Kulan ay isugu yimaadeen dhalinyarada gobolka Mudug ayay si adag ugu cambaariyeen xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalmahan ay ka socdaan banaanbaxyo looga soo horjeedo Somaliland. Dhalinyarada oo warbaahinta la hadlay ayaa wacad ku maray inaysan daawan doonin dhibaatada lagu hayo shacabka gobolka Sool, iyagoo sheegay inay dhiig, maal iyo muruqba ay la garab taagan yihiin shacabka gobolka Sool.
Waxa weeye annaguna inaynu Laascaano oo waxa weeye amni ah oo dad hal reer degan yihiin in waxa weeye maalin walba la laayo oo maalin walba lagu duldilo oo maalin walba waxa weeye aanu fiirsanno, waxa weeye waxaanu qaadan karno iyo waxaanu arki karno midna ma aha. Waddanka one man one vote baa loo diyaarinaya Soomaaliya. Sanduuqa aan Laascaanana la geyn karin, Wardheer iyo Jigjigana la geyn karin, NFD iyo Gaarisana la geyn karin, oo laga rabo in laga qabto gobollada dhexe, yaa ku tartamaya? Waa cidna. Dalkaas iyo dadkaas waxay u baahan yihiin in waxa weeye si fiican isha loogu hayo. Waxaan rabaa siyaasiyiinta, waad fiirsateen hooyooyinkiinoo la laynayo, waalidkiinoo la laynayo, culimmadiinoo masaajidka lagu dhex, maanta waa ujeeda masaajidada dadka lagu leynay oo xabadda dhashiikaha loo adeegsanayay. Maanta waxaad ka soo qaadataa maanta xabaddaasoo Gaalkacyo ka dhacaysa, maxaad dareemi lahaydeen? Ma hoteelada iskugu imaan lahaydeen? Ma meelaha ka sheekeyn lahaydeen? Maxaad odhan lahaydeen?
15 sano ka badan sixirku ma sii jiro. 10 sano, 5 sano baa qofka lagu haysan karaa. 15 sano ka badan sixirkii meesha, waxaana muuqatay in ugu dambeyn maanta sixirkii meesha ka baxay. Waxa keliya nagu haray waa lacagta sunta ah oo ay doorku siinayaan horgalayaasha Dhulbahante ee sharafta deegaankooda gumeeyey. Ayadana maanta dee shacabkii baa kacayo, waa ku kalsoonay shacabkaas maanta kacay. Diyaar baan nahay, reer Laascaanood garabkiinaan nahay. Annagu meeshaan kaftan iyo kama hadlino, waa la hadlay iyo cambaarenya kama hadlino. Dagaalka annagu dhab buu yahay, xabaddana noo bilaab, waan la joognaa.
Madaxweyne Deni waxaan leeyahay waa ku fashilantay mas-uuliyadda shacabka reer SSC. Garan mayo iyo u malayn mayo inay soconayso one man one vote-ka aad sheegaysid inay deegaanada ka dhacayso Puntland, waayo deegaanada aad rabtay inaad one man one vote ka qabatid waa deegaankan dadkii lagu leynayo, Muuse Biixi uu ku leynayo. Hadal baan rabaa inaan Muuse Biixi dhaho. Muuse Biixi waxaad moodaa inaysan dadku aqoon. Muuse Biixi waa psychopath wey, waa nin maskixiyan u xanuunsan. Dhiigga dadka buu xalaashaday, wuxuu jecel yahay inuu dhiigga dadka daadiyo.
Dhulbahanta halkaanay ku baabi'i jireen. Nin Cayn ka yimid ama Sool ka yimid halkaan wuxuu imaanaya walaalnimo. Marka waxaan ku baaqayaa, war odayaasheenna iyo hubkeenna, saraakiisheenna halkaan jooga, war halkaa intaan ka baxno aan toos bahasha u galno. Annaga dhallinyaro ahaan ama waxaan ballan qaadayaa caawa $200 inaan ku shubay akoonka gurmadka Laascaano kacabsimad ahaan.
Waxaan leeyahay ama guusha nololeed ama geerida aakhiro. Laascaano waxaa la laynayaa shacabkii, waxaa la laynayaa dhalinyartii, waxaa la laynayaa haldoorkii, hooyaa la gablaminayaa, inan waxbartay baa la dilayaa, haweenkii baa la laynayaa, shacabkii baa lala dagaalamaya. Waxa lala dagaalamaya ma ahan dowlad, waxa dagaalamayana laba ciidan oo iska soo horjeeda ma ahan. Waxa la gumaadayo waa shacabkii, waa dhalinyaradii, waa hooyooyinkii, waa aqoon-yahanadii. Maanta Sool maana xoreyn waaye.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno annagoo ah dhallinyaradii gobolka Mudug inaynu macooda nahay, dareenka la qabno, la duubannahay, hiil iyo hoobal aan la garab istaagayno. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u dirro shacabweynaha gobolka Mudug in ay ka jawaabaan ayagoo dhinacooda oo ay garab istaagaan walaalahooda dhibaatada weyn soo gaartay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u dambi dhaafo.
Waxaan baaq dheer u dirayaa xildhibaanada nagu matala Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ee ama ha ahaadan heer federaal ama ha ahaadan heer maamul goboleed. Cisi iyo sharaf idiima sugna inaa adiguna hooyadaa iyo eedadaa iyo habaryarta Laascaanood wiil yaroo SNM ku xabadeeyo, adiguna hoteelada ugu qaalisan Garowey Muqdisho aad degan tahay, hadhowna aad dhahaysa nin Dhulbahantaa iyo Sool iyo Sanaag ka soo jeedaana.
Xasuuq ma dhigi karnay, waa isirnacayb waxa meesha ka socda iyo in dad la gumaado oo dadka la baabi'iyo. Muuse Biixi afkiisaan waxaan ka haynaa anoo qori qaadan kara, maxaa xal ku falayaa? Reer Laascaanoo qoriga qaata, dagaalama, hiil iyo hool waa helaysaan, harti waa heegan weeye, dagaalku waa soo gelayaa, cid haraysa male. Laascaanaa imaanana insha Allah, waanu ku shahiidanaa, waanu ku dhammaananaa, kulligeen waanu ku dhammaanaa. Reer Buuhoodana diyaar korkiinay taagan yihiin, dagaalka bilaaba. Dadkan dhagaxa tuuraya, dhagax waxma taro. Ina Jabuutaawiyo hubka habeenka dhawaad la soo baxaysay aa ku haysay qaadka ugu dagaalamaya, qaadka iyo dhiigga dadka ma qaadkaa kuu qaalisa, walaalow macaanow?
Waxaan ka codsanaynaa dadka iyo maamulka Puntland ama dowladda Puntland oo ay waajib ka saaran tahay dadka la gumaadayo oo ay u dhaarteen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaash. Waxaan leenahay Madaxweyneyaal, idinkay xisaabteedu iyo dhibteedu inay sugaysaa.
Oo xanuunkayga weliba ay sii qaadatay, maxaan kuu sheegaaye, wax badan baa idinla dareemayaa. Aad baan reer Laasacaanooda waxa aa wadaan iyo waxa laydinku samaynaya aan uga daqnaday, laakiin idinka waxa aa samaynaysaan aad baan ugu faraxsanahaa. Dhibaatada idinka ini gaaraysana anigana way i haysaa. Anigoo xanuunsan caawa halkan waxaan u fadhiyaa oo bannaanka ugu soo baxay oo Ilaahay og yahay awoodayda, waxa weeye idinka dareenka inaa idinla qaybsado, waana idinla dareemayaa. Aad baan uga xumaha dadka mas-uuliyad isku sheega idinka ini matalaya oo ka mid yahay Saleemaan Yuusuf Cali Koore oo meesha la soo fadhiya hadallada maalayacniga oo Muuse Biixi usoo dhiibay, dadkiisii oo la gumaadayo, dadkiisii oo la laynayo, dadkiisiioo lagu tumanayo, sida la arkay loo gelaya, oo meesha la soo taagan yahay waxaan bixinayaa sidii loo aasi lahaa, aaskii baa inii fududaynaya, oo meesha la soo taagan yahay bay dheheen Somaliland ay dheheen. Aad baan uga xumahay hadalkiisu, waana igube runtii, laakiin waxaan rajaynayaa kuwa beri ka maalin aan la xisaabtami doono marka aan kasoo jeesataan halgankiina. Waxaan idinka codsanayaa inaydna halgankiina joojin.
Dadka matala goboladaas siyaasad ahaan ku matala, hadday tahay Soomaaliya Muqdisho iyo hadday tahay Puntlandba, dadka siyaasiyiinta ah ee ku matala dadka reer Sool.
Waxa weye runtii waa ka xunnahay arrintaas, shacab in ay gumaadayso dowlad. Sidaa darteed annagu wixii siyaasada hadda dowladdan u daynaynaa, laakiin ka dareen ahaan bini aadantinimo ayaanu maaragtay fakarkeyga u dhiibanaynaa oo uga dhidhiiyaynaa.
La xasuuqayo habeen walba qof lala baxayo, intii 160 qof ee kaga dhimatay habeen walba qof lala baxayo, waxaa loo baahan yahay reer Sooley in macnaha 100 ama 200 oo qof idinkaga dhimato hal habeen agoonnimada qaadataan.
Cabdinaasir Jekay, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.